Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadayda wadayaal, dadweyne qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada iga daawanaya oo kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maskaxdii Dunida. Halkan walaalayaal, maanta waxaan doonaya inuu idigu soo gudbiyo sheeko uu ila qaybsaday aabba Soomaaliyeed oo ku nool qurbayaasha. Aabbahaas oo ii sheegay inuu dhalay wiil keli ah. Wuxuu idhi wiilkaygii markii uu soo barbaaray ee uu noqday 23 sannadood ayaan waxaan ku idhi, buu yidhi, aabbo, waxaan doonayaa maadaama aad tahay nin madiya in aad guursato. Wuxuu yidhi, wakhti baan haystaaye, hadda aabba ku degdegi maayo. Waxaan jeclaa, buu yidhi, wiilkaygu inuu guursado sida ugu dhaqsaha badan leh, si uu maadaama qurbayaasha uu ku nool yahay waxyaabo badan oo dhallinyaradu ay sameeyaan uu uga badbaado. Waxyaabahaas oo ay ka mid tahay, haddii aan hal iyo laba iskortaago, sida dhallinyarada iminka waddankan ku nool ee isticmaalaysa waxyaabaha mukhaadaraadka loo yaqaano amaba la saaxiibaysa gabdhaha dhallinyarada ah. Anoo doonaya wiilkayga inaan badbaadiyo ayaan waxaan idhi, waa inaad guursataa adiga oo yar sida ugu dhaqsaha badan leh. Wuxuu idhi wiilkayga, wuxuu idhi, waayahay aabbo, waan guursan doonaa insha Allah. Wuxuu idhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu wiilkii keenay seegseeg wax la yidhaahdo, ama guriga maaragtay aanu imanaynin, ama maxaan ku idhaahdaayey waqti dambe uu imanayo, amaba uu dhaxaayo, xitaa aanu intuuna soo waco aniyo hooyadii odhanaynin caawa meel baan ku maqanahay ama waqtigaasaan imanaya aanuna odhanaynin. Wuxuu ihi waxa aan ku baraarugay aakhirkii u dambeysay wiilkani inuu qabo gabadh magaalada joogta, gabadha magaalada joogta oo ah qof weyn oo waayeel ah, oo anigaygan wiilkayga dhalay, buu yidhi, qoftu way iga sii weyn tahay, waa gabdhaha 60-ka adigu dhaafay iminka. Wuxuu yidhi wiilkii waan u dhabagalay, arrintii way caddaatay. Markay caddaatayna waxaan doonay inaan wiilkaygii la hadlo. Marka wuu naga guuray, isagoo xanaaqsan ayuu naga guuray. Wuxuu u guuray xaafaddii gabadhu ay deganay. Jaskaliya boorsadiisii ayuu qaatay maalin maalmaha ka mid a. Waxaan soo ogaaday xaafadda gabadhu ay degan tahay. Maalin maalmaha ka mid a ayaan xaafaddii tegay, albaabkii aan ku gargaraacay, waa iga furtay. Markii ay iga furtay waan isu sheegay, waxaan ku yidhi, buu yidhi, nin caynkaasa baan ahay, waan ku garanayaa bay tii hore usoo dhaaf. Marka way soo fadhiisiisay, buu yidhi. Markay soo fadhiisiisay, anigoo aada u xanaaqsan, buu yidhi, oo dhiiggayga yacni meel la saro aan lahayn, ayaa waxaan idhi, buu yidhi, waxaan doonayaa inaan wiilka la hadlee, igu yeedh. Waxay tidhi, wuxuu yidhi, way hurdaa, wuu hurdaa waqtigan xaadirka ah aabbo. Maxaan ku idhahdaa, markaa markuu soo tooso ama dee sug, ama markuu soo tooso ayaan odhan doonaa, maxaan ku idhahdaayey, aabbahaabaa kuu yimi. Marka laba adaa kuu u dooroon: inaad halkan joogtood sugto intuu soo kacayo hurdada dhammaysanayo, iyo inaad iska baxdo xaafadaadii aad aado oo markuu soo kaco uu kusoo waco. Labada adiga ikhtiyaaru. Wuxuu yidhi anigoo aada u cadhaysan oo maaragtay aan markaa xanaaqaygiina aan celin kari waayey, yaa wuxuu yidhi aan qolkii tegay, qolkii hurdada ee uu ninku hurday. Wuxuu yidhi markaa bur yar baan hoosta ku watay oo halkan koorhka iigu jiray. Wuxuu yidhi isagii oo sariirtii jiifa baan burkii la dhacay oo aan bureeyey. Way nagu soo carartay, buu yidhi, oo waxay iigu wacday gaaladii. Markay gaaladii iigu wacdayna gaaladii baa ii timi meeshii. Markii dee dagaal ka dhacay, marka gaaladii ayaa waxay tihi, maxaa laysku laayay, siday waxu dhaceen? Afka maan aqoonin, buu yidhi, oo nin afka yaqaanay ma ihi. Wiilkayga afka yaqaanay oo markii horeba noo turjumi jiray. Marka wuxuu yidhi nin dariska ah oo markay meesha Kambalaaga waxaa degan Soomaali baa degan, waxaa nagu soo yaacay dadkii dariskahabaa yimi. Marka wuxuu yidhi nin baan idhi, war ii turjum oo waxaan doonaya inaad u sheeg gaaladan askartan u sheeg. Marka waxay tidhi iyadii baa markaa ku muducday inuu ninkani xoog guriga kusoo galay, inuu ninkaygii qolka hurdada jooga uu bureeyey, uu dilay, sidaa daraaddeed baan idinku yeedhay, bay gaaladii naagtii ay ku adkaysatay. Marka waa loo turjumay odaygii, nin baa isiri u turjun. Marka wuxuu yihi waxaad tahdaa wiilkan kaliyaan dhalay, waxaan doonaya inuu gabadh yar guursado. Marka Waxaanan ku war helay inuu islaanta weyn ee waayeelkee anigaba iga sii weyn inuu guursaday. Markaa waa jaafi jaafi ku garac. Markaa meeshan meel ilma ka imanayaan ma aha, haba iska qabe ee waxaan doonayaa gabadh dhallinyaro ah inuu guursado. Wuxuu yidhi gaaladii waaba yaabeenba, miyaad waalantahay bay yidhahdeen, mise waad xanuunsanaysaa? Qofku waddankan hadduu 18 sano gaadho isagaa ikhtiyaar leh, ama habar waayeela ha guursado ama naag yaroo imika dhaldhalaysa ha guursado, odayo waad waalantay, sharcigaa ku qabanaya. Marka wuxuu yidhi layma xidhin. Wiilkaygiibaa markaa iyadii la murmay oo wuxuu ku yidhi gaaladii intuu la hadlay, aabbahay wuu ii canaananayey, imuu dilin, nabarna igumuu dhufanin, waxba igumuu dhufanin, wuu ii canaananayay uno. Markaa meesha waxaa ka dhacday is-afdhaafun baa ka dhacay, maanaan aabahay imuu dilin. Wuxuu yidhi haddii kale waa lay xidhi lahaa. Marka sidii baan kaga soo tegay buu yidhi, sidii baa laygu yidhi buu yidhi, gurigaa haddaad mar dambe soo agmarto iyo naagtaa iyo ninkaa isqaba haddaad soo agmarto odayow, marka dambe waa lagula boodaya. Waxay tidhi iyadiina markaasay tii odaygaas agagaarkayga iyo ninkaygu meeluu taagan yahay iyo anigu meelaan taaganahay iyo meelaanu ku nool lahay ma arki, ma iman karo, shaqana naguma laha, ninkaygu iga caydhinaya, xaasid buu nagu yahay, waa kan. Markaa wuxuu yidhi dhibaatadaas ay qabsatay, ha i qabsate ee inankaygii wuxuu yidhi markii uu xanaaqa iga ba'ay ee aan gurigaygii dub isaga noqday ayaan maalin maalmaha ka mida telefoon usoo diray. Waxaan ku yidhi buu yidhi, aabo, waxaan doonayaa gabadhan alla isu kiingeeye, islaantan alla isu kiingeeye, laakiin waxaan doonayaa inaad wax dhasho oo maadaama aad guursatay gabadh yaroo kale aan doonayaa inaad guursato, amaba inaad waddankii u dhooftood gabadh yar soo kaxaysataan rabaa si aan u arko ilmo aad dhashay, waayo islaantani waqtiga ayay kaa qaadaysaa. Qof iminka 60kii dhaaftay, qoftii hadeertoole wax ka soo jeedaana ma aha. Marka aabo, sidaasaan doonaya inaan kugula taliyo, taladayda qaado. Wuxuu yidhi aabo, ma waalan tahay? Ma maskaxdaad ka dawaarsan tahay? Xaggaynu joognaa? Waxaynu ku jirnaa 2017kii, ma fahmaysaa? Aabbo, sariir goglan iyo madiimo daboolan ayaa lay hayaa, soo waxaad garatay maaha? Gabadh yarna ma doonayo. Haddii aa Ilaahay ii qoray inaan wax dhalana dee waan yarahaye, marka waqtigaa Alla hay gaarsiiyo, laakiin waqtigan xaadirka ah waxaan la noolaanayaa madaxudgoon. Wuxuu yidhi dhibkaasaa i qabsatay, dhibkaasaan doonaya inaan idinla sheergareeyo, maskaxdii dunida la sheergareeyo. Muhiimadda iyo gunta iyo gebagabada hadalka wuxuu ula dan leeyahay wadaadkan in dhallinyaradu haddii ay xitaa Ilaahay uu qof weyn u geeyo inay guursan karaan gabadh yar oo dhallinyaro ah, waalidkoodna ay ka ducaystaan oo ducada waalidkooda ay maqlaan. Islaamahan waayeelka ee 60ka dhaafe ee guursanaya ragga yaryarna in ay iska doontaan buuri da-doodo, shimbirba shimbirkiisuu la duulaaye, xagga caafimaadkana uma wanaagsanee, in ay maxaanku idhahday shimbirba shimbirkiisa uu la duulo uu qaato ayaa qurux badan buu yidhi. Wiilkaa iigu soo duceeya in Ilaahay ii soo hadeeyo, inuu gabadh kale oo dhallinyaro ah, gabadh dhallinyaraa la jeclay buu yidhi, gabadh dhallinyaraa baan la jeclay buu yidhi. Waxaan doonayaa inuu maadaama uu keligii yahay inuu ilmo uu dhalay aan arkaabaan doonayaa buu yidhi, laakiin ima anfacaysa buu yidhi, jaafi jaafi ku garaaciyo madiimo daboolan iyo sariir goglan ima anfacaysa buu yidhi, laakiin isagii waxay u egtay inay anfacday. Marka dhibkaas ay haysata buu yidhi, habeen iyo maalinna waan fakeraa, waxaan ku fakeraa waxyaabaha waddamadan ka dhacaya iyo halistii aan galay ee aan ninka birhka u qaatay. Haddaan lay xidhin buu yidhi nasiibaan lahaa, laba diblaa lay qaban lahaa, sharciguna wuu ii qaban lahaa. Hadduu odhan lahaa wuu i bureeyey odaygu, budh buu ila dhacay hadduu odhan lahaa isagoo hurda. Marka wuxuu yidhi Ilaahay baa ii sakhiray oo wuxuu yidhi aabahay waanu is afdhaafnay mooyaane waxba imuu dilin. Iyadiina markaasa leedahay war waa kii hurdada kuugu soo dhacdhacay, war waa kii caynkaa ku yidhi, war waa kisaa. Marka wallaahi arrimaha ka dhacaya qurbayaasha buu yidhi waa arrimo aynaan hore u aqoonin. At the same time wuxuu yidhi guurku waa caadi, labada qof way isguursan karaan, ama ha kala yaraadaan ama ha kala weynaadaan, laakiin wuxuu yidhi waxaan anigu aan jeclahay, qof waliba shaksiyadiisa ayuu ka hadlaa buu yidhi, yaan layla yaabin. Waxaan ka hadlayaa buu dhahay anigu inan yar oo dhalinyaro ah oo baby ah, qof 60kii dhaaftay inuu waqtigan xaadirkaa uu isu qaado uu guursado. Arrintaasaa wuxuu yidhi aada ii dhibtay oo aan yacni qaadan kari waayo.
Marka waa laga yaabaa buuri inay dad kale waxila qabaan. Iyaduna dee inankii ilaa raartay dhigatay buuri, raarta ayay dhigatay. Marka dee waxuu yidhi waxaan u bixiyey magaceeda Saqiir Eegato. Wariyaa Saqiir Eegato, naa waa Saqiir Eegato. Wuxuu yidhi aniga way iga sii weyn tahay, hooyadii inaan kan yar dhashay way ka weyn tahay. Marka dhibkaasaa taagan buuri, dhibkaasaana haysta buuri, waxaanu yeella garan mayno. Laakiin wuxuu yidhi bal noo soo duceeyey in Ilaahay uu maalin maalmaha ka mida uu kasoo furfuro. Marka waxaan odhan lahaa xaajigan ama shiikhan ama aabbahan Soomaaliyeed ee ila soo xidhiiray, waad mahadsantahay marka hore walaal. Marka ku xigta, qofku dooqa isagaa iska leh, qofku guursanayo isagaa iska leh. Naftu nafay jeceshahay ha loo daayo. Waxaa laga yaabaa inankaagu inuu islaantan 70-ka ku socto jecel yahay, marka inaanu gabadh yarba doonaynin baa dhici karta. Marka waxaad yeelaysaa intuu inanka yar jacaylku kasoo ba'ayo ee uu kasoo maaragtay, maxaan ku idhahdaa, ama uu kasoo noqonayo ama uu la guursan doono ha dhowto, dooqiisa ha loo daayo. Dadku qofku uu dalbado ha loo daayo walaalayaal ayaan odhan lahaa. Aabbayaasha ay maqlayana waxaan odhan lahaa burarkana sida ninkan burka qaatay oo kale burar ha qaadanina, shaydaanka iska naara. Marka ilmihiina uu guursado gabadh xalaala, ma xaaraan buu doonan lahaa haddaba haddaanu guursan? Wax wanaagsan buu keensaday, islaam buu guursaday, hala noolaado. Yaa madax udgoon, sariirtu ha udgoonaato, maaragtay, meel waliba, maasha Allah. Marka waxaad yeelaysaan, aad baan marka hore kaaga mahad celinaya sadii la soo xidhiidhay, laakiin qofku qofka uu doonayo ha loo daayo. Qofku isagaa dantiisa kaa og, ama ha yaraado ama ha weynaado. Guurkuna yaraan iyo weynaan midna ma kala laha. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Dadweynaha daawanayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Haddii aad igu cusub tahay, igu soo darso si aad u aragto fiidiyowyadayda xiisaha badan ee soo socda. Haddii kalena time's up, insha Allah. Thank you for watching. I see you in next video. Salaam.